Waxaa laysku haystaa ummadda hogaaminteedii. Ninka kursiga ku fadhiyaana isagoon koob shaha caddayn ayuu doonaya inuu difaacdo kursigu ku fadhiyo. Ka mucaaridkay maanta halkan joogaana isagoo aan wax qorshana hayn, waxa aan sheegayna aragtida lagaga bixi lahaana aan hayn, ayuu doonayaa ummadda siduu u maamulo kursiga ku gaari lahaa inuu dhibaato ku abuuro. Waxba dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud hay kala wadwadin. Qaranku waa mid, Hargeysna waa hal magaalo. War mas'uuliyad darrada dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa qaadaysa. Isagaa dalka ka madaxweynaa, kan wasiirka iyo kan maayarkaaba isagaa maamula.
Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiska MMTV kula yeelanayno siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, kana mid ahaa siyaasiyiintii goobjoogga u ahaa mashaqadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bal waxaanu siyaasiga wax ka weydiin doonaa xaaladda uu ku sugaya suuqa Waaheen oo haatan muddadii uu xidhmay ama dabku qabsada laga joogo wax ku dhow 3 bilood ama maalmo kooban ee ay ka harsan tahay 90 casho. Ugu horreyn, Nuuraddiin, ku soo dhow telefishinka MMTV.
Ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamayaa bahda MMTV iyo Andar iyo Bishaarba. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashaasina su-aal aad iyo aad u muhiima weeyaan, una baahan wax iska weydiino. Ugu horreyn horta suuqa Waaheen waxaan odhan karaa inuu yahay waa suuqa ugu weyn, kii koowaad ee Somaliland ama ka labaad. Waxaa la odhan karaa, la isku dharin karaa suuqa Wajaale iyo suuqa Waaheen, keebaa wan ama tuuya. Sidaa markay tahay, suuqan waxay masiiba la kulantay 1dii Abriil, Rabadaanna ay noo kuusanaysay. Halkaa dab iyo masiibaa ka dhacday, goobjoog baynu u ahayn, waxaanu ka qayb qaadanay dimintiisii oo masiibadaasi dadkii ka soo gurmuday baynu dhammaanteenba ka mid ahaynoo aan darweyn wada joogno. Si fiican baan kuu xasuustaa. Muddada aad sheegtay baa laga joogaa ee 3da bilood ku siman. Waxaa laga joogaa bishii Abriil oo dhammaystiran iyo bishii May oo dhammaystiran iyo maanta 21 marayso, maxay ahayd toolay, bisha Juun. Marka waa 3 bilood, waxaa ka dhiman 9 cisho. Sidaa markay tahay, wax weyn oo ilaa hadda la qabtay oo suuqii laga qabtayna ma muuqato. Waxaa jiray dad badan oo danyara oo halkaa ku noolaa oo duruufaysan oo hooyooyin agooma korinaya ugu mudan yihiin oo ugu horreeyaan. Waxaa jira dhalinyaro bilaa camala oo aan iyagu ganacsi haysan, xoogmaala oo shaqaalo ah oo subax kasta usoo kalahayo reera ka masruufiyo bartaa kusoo shaqo tegay. Waxaa kaloo jira dad kaloo dabaqad dhaxa ah oo ganacsato ah oo noloshoodu intaaba ku tiirsanaydoo 3daa bilood ee suuqu maanta xaniban yahay, wixii yar ay ku shaqaysanayeen waxna gubteen, intii uga soo badbaadina laga yaabo masaarifaan inay maanta ku cuneen. Berri haddii la furo waxay la gaadheen Ilaah baa og. Waxaa kaloo oo jira dad waaweyn oo ganacsato ah oo iyagu ummadda wax ka iibinayay, dowladda cashuur siinayay, meesha bisnisyo waaweyn iyo ganacsiyo waaweyni uga furnaayeen, shaqaale ku hoos noolaa, xamaal ku hoos noolaa, dadka adeegyada bixiya internetka iyo laydhka ay ku hoos iyaguna ganacsanayeen, oo laga yaabo reero kale agoomo sake ay bixiyaan intaba inay biilinayeen. Kiina maanta wuu xaniban yahay. Sidaasi haddaba markay tahay, waxaynu maanta muhiim ah inaynu ummadda u sheegno waxaa la sameeyey tiraba ilaa afar guddi. Guddi waa guddidii heer qaran, Albani baa guddoomiye ka ah, maayarkuna ku-xigeen buu ka yimi. Guddidaasi shaqadii ay qabanaysay ilaa hadda meel ay ku tiiriyeen inooma muuqato. Albaanina waxaaba muuqata inuu ka hadlayo siyaasadiyo iyo xisbiyada ishaye ee Kulmiye iyo Waddani iyo xaafadayn loo jawaabo. Maayarkiina dhexdhexaadin iyo waxaan loo diranba ayuu isna ku mashquulsanaayo, xisbigiisu ka soo baxay ayaaba kuwii dhexdhexaadinta kumaanu diran. Isna waxaa muuqata inay jihadu ay ka lunsantay. Waxaanad moodaa maxay hetoolay dadka in indha sarcaad loo sameeyey. Waxyaabaha cajiibkaa sawirada Hargeysa ka soo baxay waxaa ka mid ah suuqii oo gubtay, biriishkii Hargeysoo xidhan, hoostoosana biyo jiifaan, dushiisana lagu ganacsanayay inay inoo muuqatay. Yacni waa camalkeennii ayaa laynagu itixaamo, layna tusay. Welina anakay dadkiina qabyaalad iyo reernimo ayaa lagu kala qiimeeya, reer hebel baa u badan iyo reer hebel waxba kuma laha, taasoo nin siyaasiyo danli duruufihiisa ka dhex eeganayo. Dadkii tabaalaysnaa ama dalaayada u gee ama siyaasadeeyo suuqa sidii loo siyaasadeeyey iyo sidii laysugu sawirayeyna iyadana goobjoog baynu hayno, dhacdooyinkoodii waynu haynaa. Taasina waa taa. Hadday noqoto dowlad dhexe iyo hadday noqoto dowlad hoose, midkoodna halkaasi roolkii ay lahaayeen kamay qaadan oo waa kaa. Qodobka kaloo imanaya waxa weeye guddida ganacsatada ee la baxday guddida gargaarka suuqa Waaheen. Nimankaa waan ammaanaya oo waan bogaadinaya. Halkan rugta ganacsiga agteenna ay ku shiraan, waa ragga keliya ee shaqeeyey ee waxay qabteen soo bandhigaan.
Website bay sameeyeen la yidhaahdo guddida gargaarka suuqa Waaheen. Waxay target ka dhigteen inay ururiyaan qaadhaan gaaraya 200 milyan. Maalin walba wixii soo galay way soo bandhigaan. Haddaad maanta booqato Norway bay $150,000 ka guddoomiyeen jaaliyadda ku nool. Hadduu Ilaahay bilakii leeyahay, targetkoodu wuxuu ahaa, goolkoodu inay gaadhaan 200 milyan. Waxay hayaan 7.8 milyan. Halkaasuu ku cad yahay 7.8 milyankaasina 4% buu u dhigmaa. Ama way gaadhi, ama way dhaafi, ama way ku dhowaan, laakiin waa niman waxaad sheegay shaqo fiicanna qabta. Runtii waanan bogaadinaya. Kaasina waa kaa. Waxaa kaloo jirta guddi kale oo la yidhahdo guddida injineerada oo yidhi nashqadda iyo dhisaynka ayaanu samaynaynaa. Ilaa hadda lama shaacin suuqaasi dhismihiisa xilliga la bilaabayo, nashqadiisu noocay noqonayso, xilliga dumitaanku bilaabmayo, inta cishuu soconayo, ama bilood ama sannadood. Waxaa kaloo sheegeen oo iyaduna aada u muhiima u baahan maanta in wax layska weydiiyo, ummaddana aynuu sheegaynaa inay dhisayaanuun intii ay dowladdu lahayd oo sariibadda iyo guryihii raay ku xeernaaya ilaa suuqa waynu naqaanaaya. Haddaba maanta waxaa xaniban oo guryahoodii loo dhisayana aan loo sheegin, hadday is tidhahdaan dhisana aan dhisan karayn, dadkii kale shicibka ahaa iyo guryaha dowladda kuwa ka badan meesha ku lahaa ee ganacsatada ahaa ee guryahoodu ka waaweynaayeen, ka istiraatiijsanaayeen, kana muhiimsanaayeen, looma ogolo. Xayndaab baa lagu xidhay, weli askartii baa ilaalinaysa, meel walba jiingad baa kaga xidhan. Qof maanta gurigiisa dhisan karaa ma jirto. Ama deyn ha ku dhistaan ama kontaraagiya ha bixiyaane, dadkaasi way dhisan kari lahaayeen haddii loo ogolaado maanta. Halkaana qorshe lagama soo saarin andarow, iyana waa mid muuqata aynu u baahanay ummadda in loo sheego laga gaban. Kaasina waa qodob. Waxaa kaloo ay andarow jirto oo soo kordhayo ayaan darra ah maanta oo Somaliland disaster ku ah, ceeb, wax kasta oo la qabanayo in la mashaariiceeyo. Waxaa laga yaabaa guddidaasi per diem bay doonaysaa, guddida kale halkan fadhidaa per diem kale doonaysaa, guddidaa kale per diem bay doonaysaa. Wixii time baa la siisanaya, nin walba mushaarkaagu ha kuu qordh baa la leeyahay. Ragna maanta way duunyo beeleen oo way gubteen, ragna qandaraasyaa loo bixinaya. Beejka dowladda hoose gal, qandaraasyaa la bixiyo, hadhaagii suuqa ciddii xaari lahayd ama guri lahayd ayaa shirkad la siiyey lacag ku qaadanaysaa. Bal nin masiiba hoos taala ninka qandaraas ka daya ka waran. Waa waxyaabaha ugu waaweyn in maanta dul hoganayno. Taasi halkaa taala, waana arrin ceeba. Suuqani siduu ku yimid baa haddaba muhiima. Suuqan Waaheen xilli lagu qiyaasayo 1958 miyaan kala garan lahaa mise 68 saa la sheegay, may 48 iyo 58 baa lagu labadaa mid. Ee dib u cusboonaysiintii maaha, aasaaskiisii hore dhismee bilowga ahaa waxaa lagu dhisay iskaa wuxuu qabso. Dadku sidii aynu ugu gurmanay dabka aynu ku baktiinaynay oo kalaa lagu dhisay. Maalin walba baaldi la qaado ayaa halkaa lagu dhiso. Suuqaa weyne haafi qarniga in ku dhow ama ka badan shaqaynayay iskaa wax qabsaa lagu dhisay. Ma maantaynu haddaba mashruuc iyo shirkad iyo dhisayn qurux badan ummadda ku maaweelinayna? Wallaahi bilaahi tallaahi indhahaa laga ridaya ummaddii. Halkaasaana la doonaya in mashaariic laga dhex sameeyo. Taasina wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Waxaan leenahay war ummadda ha loo gargaaro maanta. Maxaa maanta yaalla haddaba? Halkii litira shidaal ahaa waa 11,000. Gadbadii kiishkii bariiska ahaa waxaa ku biiray lacag $7 ku dhow, haafkiina 3.5, saliiddii kadaalik, caanii carruurta la siinayay kadaalik. Intaa waxaa dheer cimiladii oo isbedeshay. Maanta cimiladu waa kulayl. Mar kastay cimiladu kaato qofku haraarinaya biyo cabuu baahan iyo si uu u noolaado. Maanta tii looma noolaan karayo. Waynu ognahay oo Ukraine iyo Ruush dagaalaa ka socda, COVID-19 caqabaduu ka tegey, OPEC oo shidaalka soo saarta koofurkiina khasaaro ku ahaa, dagaalkina dhibaato ku yihi, qaaliga taasaa keentay layskuma hayo. Cunno yari baa inagu soo fuulla, layskuma hayo. Wasiirkii maaliyadda hadlayo yidhi dunida inagaga timi baan arkayay, ood moodo inuu la hadlayo dad aan caqli lahayn. Inay dunida tani ka timid waanu ognay. Container baa qaali garoobay, shidaal baa qaali garoobay, maceeshadii cunno yari baa jirta, intaaba waa la ogyahay. Ee wax beeraha tiriye qorshihii lagaga bixi lahaa disasterkan dadkan wax ku beeran lahaayeen adigaa dowladda ma keentay? Dadka ma jahaysi oo marwaa tijaar alaabta soo waaridaayey ma u xidhay dhul iyo bano ma tiri halkan beero ma maamushay? Awood dowlad ma isticmaashay? Indho deeraha keena, ina Faarax Xarbi baa keena, ina Siciid baa keeno, Dahabshiil baa keena, tijaar baa jirta iyo kuwo kaloo ka yar iyo Salaamiyo Tawfiiq iyo intaasoo shirkado la wada ogni. Ma tirahdeen wax beera daasada yara oo maarka kalluunka badda cas kala soo bax? Ma tirahdeen ii Berbera? Waa maya. Qorshaheedii ma abuurteen? Waa maya. Waxaa laysku haystaa ummadda hogaaminteedii. Ninka kursiga ku fadhiyaana isagoon koob shaha caddayn ayuu doonaya inuu difaacdo kursigu ku fadhiyo. Ka mucaaridkay maanta halkan joogaana isagoo aan wax qorshana hayn, waxa aan sheegayna aragtida lagaga bixilaana aanhayn ayuu doonayaa Ummadda siduu u maamulo kursiga ku gaari lahaa inuu dhibaato ku abuuro. Labadaasaa dadka maanta isku dul haysta.
Nuurdiinow, iminka suuqii Waaheen sidaad sheegtay muddo 3 bilood ku dhow oo maalmo koobnay ka harsantay baa ayaa laga jooga markii musiibadu ka dhacday. Dad badan oo badi bulsho weynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi ku ganacsan jira oo nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray. Maxay tahay baad u malaynaysaa adigu caqabadda u weyn ee ilaa hadda suuqa wax looga qaban lahaa inay tahay?
Caqabadda u weyne suuqa wax looga qaban kara la'yahay waxa weeyaan mas'uuliyad darro. Dadka xil baan la iska saarin. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Laba sacab oo laysi saarana haddii laysku dhufto dab baa ka dhasha oo waxbaa ka soo bixi. Halka aad maanta isaa tallaabo ka qabo waxbaa kaaga soo qabsoon, laakiinse intoo la ilaaway innaga siyaasad iyo kursi ku mashquulsan. Taasi waa qodob. Markaa xil baan la iska saarin suuqaa sidii loo tafaaxidan lahaa, iskaa wax u qabsaynu ku dhisan kari lahayn, nashqadaynu iskaa wax u qabso ku samaysan kari lahayn, qashinkaynu iskaa wax u qabso ku xaadhi lahayn. War dowladda hoose iskarogooyinkeeda waaweyn waxay qabanayaan? Maantana qandaraas buu ku bixiyey shirkad hiblaaye meesha xaadha. Ilaah baan kugu dhaariyadaan ku weydiiyey, orodoo wariye noqo, cilmi research sameeyo. Waa kaa Jamaal Al-Shabaab u bareeray keenaya barnaamijka, bal dhex tagoo soo baara kambani qandaraas qaataa eegayey maxay qabanayaan shaqaalaha mushaharka kunka ka badan dowladda hoose. Qashinka magaalada Hargeysana shirkadaha ka gura, degmo degmo qashinka ugu gura. Ma inagoo 26,000 ku dooranay cod ka badan maayarkiyo kuwa ku xiga ayaynu haddana maanta in la jeclaado waddo yara oo waajibaadkooda ahayd maxay tolay saxabka ugu tunaa halkana ay qandaraasyo ku bixinayaan? Waa logic maaha. Meesha mas'uuliyad daraa taalla. Nin waliba waajibaadkii saarnaayo xilka kulahaa wuu dayacay, markaasuu doonaya in waliba iskala caashaqo.
Nuurdiinow,
Dadkiina way tabaalaysan yihiinoo kii maanta wax yar haystay waxna wuu ka gubtay. Saddexdaa bilood aad sheegtaan darowe, 3 bilood weliba maha, 9 cishaa ka dhiman. Waa 81 cisho, koob iyo waa 83, 82 cisho maca yagtiiska markaynu ku darno. Sidaa markay tahay, intii uu haystay waxna waa ka gubtay, waxna wuu masaariifsatay. Maxaa u nafac haddaad adigu gaadhigii dowladda isticmaasho, shidaalkii dowladda, budgetkii miisaaniyaddii qaranka isticmaasho, maxay dolay cashuurna aad ka doonayso, isaga maxaa u nafac?
markaad Hargeysa eegto iminka suuqyo kale ka farcamay suuqii Waaheen, suuqyaha ka kala dhismay xaafadaha, xataa suuqa bartankiisa suuqyo kale aan Waaheen hayn baa ka dilaacyo ka hirgalay. Qaarkood mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa bulshada u fududeeyay inay degaan. Suuqyadaasi ma lagaga maarmi karayaa Waaheen?
Walaa laga maarmi kari maayo. Suuq keliyo la degoo la furayna maanta ma jiro. Suuqa inta hore u jiray Jiciir iyo Solteelka iyo maayaradii kuwan ka horreeyey baa dhisay. Iminka maandhoweyt horaa la furay, marka horena istoodhaa laga dhigtay, marka horena doqoniimuu u xidhnaa, iminkana danimay tiri baa lagu furay. Guriga tiyaatarka ee Cumar Caydiid ayaa ugu roono intii halkaa tag ku ganacsatay ayuunbaa iyaguna ku badbaaday. Xeraqaadii baan waanu furayna, weli way xidhantay. Leenkii biliskeeda weli waanu furayna, intii way xidhan.
Muran baa bulshada dhegahooda ku soo dhacay ah in dhismaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo nashqadayntiisaba wasaaradda howlaha guud ee Cabdilaahi Abukar uu hormuudka u yahay iyo dowladda hoose oo maayarku horkacayo in labadaa isku qabsadaan, bulshada laftooda ay rajo weyn ka qabteen dowladda hoose ay samaynayso. In labadaa qorshe ee la waday dartood ma la odhan karaa ayay hawshaas u baaqatay?
Cumuuman isu wada geeyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose, horta waa dowladeennii oo maxay ahayd tolay waajibaadkan iyo mas'uuliyaddan iyagaa leh inay ummadda isku tuurtuuraan oo waajibaadkooda gudashadiisa annagaa le iyo annagaa le ay yidhaahdaanna, doqonnimada shacabkaa la arkay oo halkaasaa lagu kala riixanaya. Nin waliba doonaya halkanaan wax ka qabtay in lagu ammaano.
Maxsuulka ka soo baxa haddii uu noqdo mid aanay bulshadu raalli ka ahayn, yaa qaadaya mas'uuliyadda dibudhiska suuqa Waaheen? Ma dowladdii dhexaa qaadaysa oo wasaaraddii howlaha guud baa hawshaa qaadaysa, mise dowladda hoosaa qaadaysa?
Andarow, waxaa la yidhi ruqanin lidabada hayaa ma kacdo. Waxba dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud haya kala wadwadin. Qaranku waa mid, Hargeysana waa hal magaalo. War mas'uuliyad darrada dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa qaadaysa. Isagaa dalka ka madaxweynaa, kan wasiirka iyo kan maayarkaaba isagaa maamula. Maxaa hadalka looga leexanaya? Waajibaadkii iyo xilkii ka saarnaa isagay tahay inuu guto. Hadalka hal kuley baynu geynaa ka duwimaynadii.
In aragtida adigu siyaasi ahaan aad ka qabto eed odhan karto waa lagaga bixi karaa dhibaatadan maanta ba'anay jirta iyo suuqii u weynaa Somaliland xidhaa maxay tahay?
Waxa weeyaan kow in la sameeyo timeline, dadka loo sheego xilliga suuqan la bilaabayo, xilliguu dhammaanayo. Laba, qiimuhu ku kacayo. Saddex, waxa loo hayo. Afar, waxa maqanaya u baahan in la gaadho. Shan, Hadduu Ilaahay billakii leeyahay, qodobka kale ugu muhiimsani waxa weeye arrintan mashaariicaysiga in meesha laga saaro oo laisku tafaxayto dowlad iyo shacabba, oo waxaynu haynana gelino qaadhaankaba waa inagoo guranayna xoogga iyo aynu gelino. Wallaahi ninka wastaadka ahi waa diyaar inuu maalintii yoomkii bilash ku shaqeeyo.
Si loo helo suuq qurux badan oo
Markaa mas-uuliyaddaasi andar waa iga dhex gelinay. Inanka kuuliga ahina wallaahi waa diyaar jimcaha iyo khamiista inuu shaqeeyo, wastaadkuna waa diyaar inuu bilaash ku shaqeeyo. Anaa keeni, waan soo tubi doonaa. Soo garamaysi waar hala bilaabo weesaska hala jeexo. Xaadhistan mashruuca lagu bixiyeyna maxay qabanayaan? Kartabilrada dowladdu ee dowlad hoose, dowlad dhexeba ay leeyihin, wakaaladda biyaha haysa, wasaaradda howlaha guud baa haysa, dowladda hoosaa haysa. Waxaasoo agab iyo xooga dalkiiyo dalkaa leh gebigeeduba inugu qaadan maayo sanad in adeer runteed marka la doonayo, laakiinse waxa weeye ruqan nin dabada haysa ma kacdo.
Haddii la doonayo suuq wanaagsan oo habaysan oo dhisan oo bulshadu ay ku qanacdo, miyaanay xaq ahayn in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay shirkadaha wadaniga inay usoo bandhigaan oo lagu tartamo oo la qaato? Maxaa dembiga ku jira?
Taa waaban ka soo horjeedaayo. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta mashruucaysiga in suuqii Waaheyna gubtay iyo dadkii duunya beelay mashaariic lagu bixiyo, kambaniye mashaariic la siiyo waa mid ayaan darra ah. Dadkeennu waxaan kuuhay balan kuugu celiyo, suuqa haafi qarniga lagu shaqaysanayay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waddadaa Berberiya Hargeysa ee maanta Carabtuna dhisayso iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Soo garamaysa, haddii la doonayo suuqa in la dhiso, dowladdu mid wajahin kartaa shirkado ku caawiya nashqada, dad aqoon loo maskaxdooda laga faa'iidaysto, dad maxay tolay war dunida inooga imanayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa kawo dambe inaan ku kala baxayno. Wax badan baad weydiisay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la sameynayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa baahiyo. Wuxuu yidhi sharci yaqaan khibrad leh oo sida dastuur loo sameeyo naga caawiyo doonina magaasiinada caalamku ku qoray. Ninkii Suudaaniga ahaayee dastuurka inoo sameeyey markuu arkay dal yar oo geeska Afrika ku yaala oo aqoonsi raadinaya oo shuruuc dhisanaya, ayuu isagu si tuburacaada inoogu yimid, weliba xilli adagoo dagaala socdaan. Markaasaa kulna Jabuuti loola cararaya, kulna Hargeysa la keenayay. Waa dastuurka 30-ka qodob ee maanta aynu ku dhisanay ninka sameeyey. War hadday waxaan dhab ka tahay dalka iyo dadka, kun Waaheen baynu samayn karnaa, innagaa dhisan karnaa, innagaa isku filan. Waa in la keeno siyaasad cad oo lagu hogaaminayo baashan hadda ha laga saaro.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasi Nuuridiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaara MMTV ku siinaya xarunta guud ee telefishinka ee Nuuridiin. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.